Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada barnaamijka xogta wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Galmudug. Barnaamijka ala waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qodobo xiise leh, waxaana ka mid ah mid ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya oo iscasilay. Waxaad ku daawan doontaan khudbad hadaljeedin ah oo markuu iscasilayay halkaasi uu ka jeediyey. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan macalinka kubadda cagta ee xulka qaranka Soomaaliyeed oo ku sugan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu halkaasi u joogaa howlo shaqo oo ku aadan sidii uu usoo dhisi lahaa xulka qaranka Galmudug uga qeybgalaya cayaaraha la filayo in dhowaan ay ka dhacaan dalka, kaa oo ay ku hardami doonaan dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan waa sidee xaaladda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb xiliyada habeenkii ah. Waxaa laga dareemayaa isbedel dhanka ammaanka ah. Waxaa inoo suurta gashay inaan qaar ka mid a siyaasiyiinta Galmudug aan wareysano xilli habeen ah. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa qaar ka mid ah musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed oo maanta bilaabay hadal jeedinta doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Qaar ka mid ah musharaxiintaasi oo hadlay ayaan wareysan doonaa, aan xog wareysi kala yeelan doonaa qaar ka mid ah, iyo sidoo kale waxaan wareysan doonaa wakiil wareedkeena magaalada Baydhabo oo aan weydiin doono xaaladii ugu dambeeyay ee magaalada Baydhabo sidaan xilliga ay tahay. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qodobo kale intaan ku guda jirno barnaamijkeena nagu soo kordho. Waa mar kale barnaamijka xogta wararka. Dhanka farsamada iyo kaamirada waa Faysal Xaaji, timintu waa anigu Cabdicasiis Cali Guuleeda. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka xogta wararka. Waa hagaag daawadayaal, ugu horeyn aan ku bilownay wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdi Fitaax Geeseeye ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii wasiirnimo sababo la xiriira xiisadda Baydhabo iyo xarigga Mukhtaar Roobow loo geystay. Wasiirka howlaha guud xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdifitaax Ibraahim Geeseeye ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka wasiirnimo oo uu ka hayo xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu isku casilay faragelin uu sheegay in xukuumadda ay ku hayso maamulada dalka Soomaaliya ka jira, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uuna carabka ku dhuftay in muwaadin Mukhtaar Roobow uu xaq u leeyahay in doorashada Koonfur Galbeed uu ka qayb galo. Siduu hadalka u dhigay Cabdifitaax Ibraahim Geeseye warkan iscasilaada ku saabsan ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay. Waxa uuna ku nuuxnuuxsaday in sharciga uunan qabin in xukuumadda Soomaaliya ay farageliso. Hadda waa kan xildhibaanka wasiirkii hore ee iscasilay oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan rabaa ugu horeyn, qodobka ugu horeeya, inaan halkan uga tacsiyeeyo dhammaan dadkii ku dhintay magaalada Baydhabo, gobolka Baay, xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ugu horeeyo, Allah u naxariisto, adeerkay Cabdishakuur Yacquub. Dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga siiyo intii maaragtay shaqaaqadaas ku dhimatay. Waxaan kaloo rabaa in aan maaragtay Alla uga baryo inuu caafimaad deg deg ah uu siiyo dadka maaragtay ee ku waxyeeloobay shaqaaqooyinkaas ka dhacay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaan halkan cambaareyn uga soo jeedinayaa cid allaale ciddii ku lug lahayd dhibaatooyinkii loo geystay reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka reer Baydhabo, dhibaatooyinkaasoo isugu jiray dil, dhaawac, caburin, xarig. Aad iyo aad ayaan arrintaas u cambaareynaynaynaa, waxaana degdeg u codsanaynaa in la hor keeno cadaaladda, waayo ma jiro cid sharciga ka weyn. Waxaan halkan uga caddaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadka maaragtay mas-uuliyiinta Soomaalida, in aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan u hayay dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan marka ugu horeeyo aan rabaa inaan u mahadceliyo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Muddadii koobneed aan isla shaqaynaynay iyo sidii wanaagsanayd aan iskula shaqaynay aad iyo aad ayaan maaragta uga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan halkan idinkugu caddeeyo sababaha keentay in aan iska casilo xilka wasiirnimo. Waxyaabaha ama sababaha dhaliya inaan xilka wasiirnimo iska casilo waxaa ugu horeeya: kow, maamulkii iyo dowladdii aan ka tirsanaay oo aynan jirin meel ay ku go'aan gaareen in la farageliyo maamulka gobolka, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan maamulada kale. Annaga aan ka tirsannahay dowladdaas meel lagu go'aansaday ma ay jirin in la farageliyo, lana carburiyo, lana afduubo doorashooyinkeeda. Labo, ma aysan jirin meel maamulkaas uu kaga go'aan gaaray in doorashooyinka laga reebo muwaadin Mukhtaar Roobow Cali, weliba lasoo xiro lana soo afduubo. Saddex, ma aysan jirin meel looga go'aan gaaray in maaragtay ma aysan jirin meel looga go'aan gaaray in la diido in lala tashto mas'uuliyiinta, xildhibaanada, wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka, lagalana tashto aayaha iyo hagidda siyaasadda deegaanka iyo dadka reer Koonfur Galbeed, taas oo ay diideen maamulkii iyo dowladdii iyo xukuumaddii aan ka tirsanaa, ayadoo ay muuqato in la hareer maraayo ku dhaqanka dastuurka, shuruucda dalka u degsan iyo xeerarka dalka u yaalla. Haddaba waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkan maanta ay taariikhdu tahay 16-ka Disembar sanadka 2018-ka. Waxaana u go'aansaday in aanan markhaati kasii ahaanin dulmiga iyo dhibaatooyinka lagu hayo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadayaa, sidii aan horeyba ugu ballan qaaday dadka Soomaaliyeed, in aan ugu shaqeeyo ka wakiil ahaan, xildhibaan ahaan, xildhibaannimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya in aan ugu shaqeeyo ayaan u ballan qaadayaa. Mahadsanidin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena xogta wararka. Qodobo kale ayaa inoo soo socda ay qeyb ka yihiin xabsiga Godka Jilacow oo maanta gebi ahaanba albaabada laisugu dhufta islamarkaana la xiray. Balse iminka haddii aan eegno degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, si hordhaca barnaamijka aan idinkugu sheegaba, macalinka xulka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa ku sugan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Haddaba si aan wax badan uga ogaado socdaalka uu macalinka ku joogo degmada Caabudwaaq ayaa waxaa ii suurta gashay inaan qadka taleefanka aan kula xiriiro xogayaha xiriirka kubadda cagta ee Galmudug, Mudane Faarax Bashiir, kaa oo aan ugu horeyn aan weydiiyey inuu marka hore iga warbixiyo socdaalka uu macalinka kubadda cagta xulka qaranka Soomaaliyeed oo ku taga degmada Caabudwaaq iyo weliba waxyaabaha ugu horeeya oo ay ka filayaan kan Galmudug ahaan inuu qabto macalinka. Waxa uuna yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay walaale. Awal haddaan magaca bilaabo, waa Faarax Bashiir Xuseen, aan xogayaha xiriirka kubadda cagta Galmudug. Saad la socotaba, waxaa shalay soo gaaray macalinka xulka qaranka Soomaaliya, safarkiisaas oo uusan shalay ku koobnayn oo sanadka hor noogu yimid bilihii lasoo dhaafay magaalada Galkacyo oo ka tirsan degmooyinka Galmudug oo aan ku qabanay tartankii degmooyinka maamul goboleedka. Maantii tartankii halkaas lagu qabtay, ciyaartoydii laga soo xulay iyo qaabkii loo diyaarin lahaa xulkii Galmudug, barnaamij noocaas macalinku shalay waa joogaa. Maasha Allah, fiican baa loo soo wuxuuna u yimi arrimaha ku saabsan diyaargarowgii koobka maamul goboleedyada.
Waan gartay. Marka macalinka muddada uu ku sugan yahay gudaha degmada Caabudwaaq, waxyaabaha ugu horeeya oo aad filaysaan inuu qabto maxaa ka mid hal iyo labo?
Run ahaantii macalinku waa macalin qaran. Waxyaalaha laga faa'iidayo imaanshihiisa wax weyn baa laga faa'iidayaa. Kow, waxaa la aaminayaa in tartanka kubadda cagta meesha uu macalinku qaranku istaago waa dareemi kartaa dhalinyarada meeshaas ku sugan oo sportska ah. Kow, waxaa laga faa'iidayaa horumarka maskaxda ku jirta, technicalka waxa weeye maskaxda lagala harayaa, ma garan.
Waan gartay. Marka dhinaca kale markaan eegno, waxaad warbixin iga siisaa halka uu marayo qabanqaabadii ku aadaneed u diyaargarowga ciyaaraha gobolada Dalka oo la filayo in dhowaan la qabto, halkee u idiin marayaa barnaamijkaas?
Barnaamijka horta si fiican buu noo marayaa. Kolley annaga waxa waaye Galmudug ahaan waxaan ku mashquulsannahay oo waqtiga iyo juhdiga geliyey sidii aan u soo saari lahayn ciyaartoydii matali lahayd xulka qaranka Galmudug. Bilow labadii sano hore aan maaragtay si aan fiicnayn ay Galmudug meelo kaalinta shanaad iyo kaalinta lixaad ay ka gashay. Si aad la socotana waxa waaye go'aankan ma aha midaan shalay iyo maanta qaadanay, waa midkii aad horey adiguba u ogeyd oo aad nagu soo booqateen idinka telefishinka Galmudug degmada Galkacyo. Run ahaantii asagii weeye diyaargarowgaa meesha u nimid. Degmada Caabudwaaq ayaa waxaa dhawaan lagu xarayn doonaa xulka matali doona Galmudug oo laga keenayo degmooyinka Galmudug haddii alla.
Waan gartay. Dhinaca kale, dhowaan waxaa socoto dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise ee degmada Gaalkacyo. Halkuu maraya qorshahaaga ama waxyaabaha kala socoto dhismaha garoonkaas?
Wallaahi garoonka Cabdullaahi Cigaal meel fiican buu dhismihiisu marayaa, wuu socdaa. Cabdullaahi Cigaal keliya ma socda ee waxaa dhismaha iyaguna ka socdaan degmada Caabudwaaq oo isna garoonkii stadiumkii uu ku socdo dhisme, degmada Balanballe oo uu dhismo ku socdo. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaanu hal mar ay garoomadaas shaqo bilaabaan kana shaqaysiino sidii macnaha aan horumarka sportiska aan kor ugu qaadi lahayn.
Waan gartay. Ugu dambeyn, adigoo ka faa'iideysanaya fursaddan oo TV Galmudug uu ku siiyey kan xiriir ahaan kubadda cagta ee Galmudug ee mudane Faarax Bashiir, bal maxaad ugu baaqi lahayd bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug ee sportiska jecel?
Waxaan ugu baaqi lahaa run ahaantii hadda ka hore waa u baaqnay kan xiriir ahaan iyo wasaar ahaan. Horta run ahaantii arrintan waxaan ugu garab taagan wasaaradda oo aad uga mahadcelinaynaa. Nimcada kuma jiro oo meesha kuma jirin, laakiin aadaa wasaaradda si ma garanaysaa habsamile noola shaqeynaysa. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Galmudug, horta shaqada aan ku jira waa shaqo Galmudug. Marka madaxda Galmudug iyo ganacsatada iyo qeybaheeda bulshada dhammaan waxaan ka codsanaynaa in ay tahay lafdhabarta Galmudug uu yahay dhalinyarada, in la taageero dhalinyarada, in la mashquuliyo, in waxa weeye laga shaqeeyo sidii ay waxna ku baran lahaayeen, jimicsigoodana u heli lahaayeen, si ay uga fogaadaan waxyaalaha dalka rigaadiyey, ama Galmudug ha ahaato ama qaranka ha ahaato. Maanta sida aad la socotaba waxaa dalka qasaya waa dhalinyaro. Dhalinyaradiina haddaan la maaweelin oo waxbarashadii iyo isboortiskii haddaan loo istaagin oo lagu garab istaagin, wuxuu noqonayaa wiilku askari buu noqonayaa, ama shabaab buu gelayaa, ama wuxuu gelayaa barnaamijkaas qabiilaadka oo la isku leynayo oo la isku adeegsanayo dhalinyarada. Maanta waxa weye waxa wax dilaya waa dhalinyaro, waxa wax qarxanaya waa dhalinyaro. Marka waxaan ka codsanayaa reer Galmudug, madaxa ugu sarreeya iyo madaxa ugu hooseeya dhammaan, waxaan mar koowaad iyo mar kalabaad ka codsanayaa in loo soo jeesto dhalinyarada u soo kacaysa reer Galmudug, ama ururka dhalinyarada ha noqdaan ama ururka sportska ha noqdaan, in la garab istaago. Wax aan waxba ayaga u tiray oo aan waxba ahayn oo contribution ah bay ku bixinayaan ayaga. Marka waxba ka tabi maayaan jeebkooda, ninkaan dhalinyaradaana waxa weeye waxbaa loogu qabanaya. Marka intaasaa ka codsananaa madaxda inay u soo jeestaan xulka qaranka Galmudug oo ka u tartami doona sumcaddii iyo sharaftii Galmudug haddii Alla idmo sanadka bilahan soo socda dhexdiisa.
Waan gartay, aada u mahadsan yahay in daawadayaal inkaasina wuxuu ahaa xogayaha xiriirka kubadda cagta ee dowladda Galmudug mudane Faarax Bashiir oo si toosa qadka taleefanka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud igu warramay. Waxaana ka wareysanayay xaaladda guud ee sportis ee Galmudug iyo weliba booqashada ama howlaha uu ku joogo macalinka kubadda cagta ee xulka qaranka Soomaaliyeed. Aada mahadsan tahay guddoomiye. Waagaagka daawadayaal, waxaa inoo soo socda qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed oo maanta khudbooyinka horjeediyey xubnaha baarlamaanka maamulkaasi. Balse iminka haddii aan eegno Muqdisho, xabsiga Godka Jilacow ee Soomaali badan ay taqaano islamarkaana dad badan lagu xiro ayaa maanta albaabada lisu. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday xiritaanka xabsiga Godka Jilacow. Xabsigan ayaa waxaa inta badan lagu xiraa dadka loo haysto eedaha dembiyada la xiriira argagixisanimada, waxa uuna ka mid ahaa xabsiyada lagu tuhunsan yahay in aan sharci ahayn loo xiro dadka.
Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa warbaahinta u sheegay in xabsigan loo bedeli doono akadeemiyad loogu talagalay in dadka lagu tababaro ama ciidanka NISA ee nabad sugidda Soomaaliyeed lagu tababaro. Hadda wasiir Islow arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Saa ula socotaan, wasaaradda amniga gudaha iyo xukuumadda waxay waday bilihii lasoo dhaafay reform ama isbeddel, isbeddelkaasoo ku saabsan dhanka nabad sugidda. Sidaa ula socotaan, ciidamada nabad sugidda dhowr bilood ka hor waxaan ka dhignay hubka ciidamada inta badan hubka badatan waxaan ku wareejinay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta meeshaan aan joogno oo hore loo dhihi jiro Godka Jilacow waxay ahaan jirtay xabsi lagu xiro dadka. Marka cabasho noogu yimid ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxay wasaaradda amniga iyo xukuumadda garatay in meeshan xabsiga laga bedelo.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa uu isna ka hadlay munaasabadda, waxa uuna sheegay in muhiimaddu ay tahay in sare lagu qaado xaaladaha xuquuqda aadanaha Soomaaliya. Hadda wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dib loo eego xaruntan, isla markaasna tallaabo laga qaado wixii laga sameyn lahaa. Wasiirkaa noo sheegay go'aanaa la gaaray in xaruntan hore u jirtay oo Godkii Jilacow la dhihi jiray, oo dad badanna ay markii magaciisa ay maqlaan dareemi jireen marmar meel astaan u ah meel dadka lagu dhibaateeyo, xaruntaas in lagu bedelo meel wax lagu baro ciidamadeena, khaas ahaan nabad sugidda, in lagu bedelo loona bixiyo xerada akaademiyada Jilacow, in loo bixiyo akaademiyada inay noqoto oo dadka wax lagu baro. Go'aankaas oo la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadda ku mahadsan, meel dadka lagu tababarayo, dadkii lagu tababarana shacabka ay wax u tarayaan bay noqon doontaa insha Allah.
Waa hagaageen daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena xogta wararka ayaan soo gaarnay. Iminkana magaalada caasimadda ee Galmudug ee Dhuusamareeb. Waa sidee xaaladda caasimadda ee Galmudug ee Dhuusamareeb xilliyada habeenkii ah? Waxaa la dareemaa dhaqaaq dhanka ganacsiga oo aada u ballaaran iyo sidoo kale nabadgelyo aada u sareyso. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga badan gobolada dhexe Soomaaliya. Arrintaas ayaa waxaa inta badan loo aaneeyaa inay qayb ka tahay mas-uuliyiinta magaalada Dhuusamareeb oo iyagu isku xilqaama sidii amniga caasimadda u sugi lahaayeen iyo weliba maamulka Galmudug. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano xaaladda amni, tan dhaqaale iyo taariikhda caasimadda Dhuusamareeb ayaa waxaa inoo suurto gashay inaan gudaha magaalada Dhuusamareeb xilli habeen ah aan ku wareysano mid ka mid ah xildhibaanada dowladda Galmudug, Mudane Axmed Macalin Cagamadow, ka aan ugu horeyn aan weydiiyo inuu naga warbixiyo xaaladda guud ahaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxa uuna yidhi:
Magacaygu waxa weeye waa Xildhibaan Axmed Cali Maxamed Cagamadow ayaa la ii yaqaanaa. Waxaan ka ahay goboladan dhexe, Galgaduud iyo Mudug, caan baan ka ahay, magacaasaan wataa Cagamadow. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa marka koowaad reer Galmudug, madaxdooda iyo shacabkooda. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa meesha aan joogo waa caasimadii Galmudug ee Dhuusamareeb. Ilaahay mahaddii, maanta haddaan caasimaddii joogno oo aan maaragta ku damaashaadayno magaaladii oo nabad ah, nabadeeda iyo yacni isu socodkeeda iyo waxeedoo dhami ay okay yihiin, waa maasha Allah, waa Ilaahay xamdigiisa. Waxaan ka mid ahaa anugu dadkii u soo dadaalay in ay heerkan soo gaarto. Muddo 2 sano ka hora ayaan halkan imi, iyadoo aanay labada maamul ay laba maamul ka jirto, laakiin maanta waa Ilaahay mahadii, hal maamul baan ayaanu nahay ee Galmudug. Galmudug horumarkeeda ayay ka mid tahay arrintaasi. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxda ee Galmudug oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mister Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyo ra-iisul wasaaraha ama madaxa xukuumadda, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo dhammaan intii ka shaqaysay nabadgelyada iyo isu imaanshaha iyo waxaa socda oo wanaagahon haysanno. Waxaan Ilaahay uga mahadinaynaa Caafimaadka iyo nabadgelyada aan haysanno dadku ma wada haystaan. Waxaad ogtihiin gobollo badan oo gobollada Soomaaliya ka mid a maanta inaanay haysan nabadda aan ku naaloonayno iyo wanaagga iyo sharafta aan haysanno. Waxaan rajaynayaa inaan intaa uga sii dhowaano oo aan yacni isu gurmanno. Abaaro iyo colaado yaryar oo maaragtay beelo yaryar oo beelo walaalaay ay isku yaro dagaalayaan iyo wax noocaas ahaa jira, iyadana inaan dhammaynaan xoogga saaraynaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo rajaynaynaa horumar dhan walba leh inaan gaarno, sida beeraha oo aan dhowrkii sanoo lasoo dhaafayba wadnay, haddana aan rabno inaan aad maaragta uga shaqayno dhanka beeraha, wax soo saarka xoolaha aan yacni daweyno oon hagaajino oon dhoofino, oo xoolaha iyo beeraha iyo intaba waana laku yaqaana, caan baan ku nahay. Waxaan rajaynayaa haddii nabadda aan haysana ay sii waarto oo ay sii fogaato inaan meel fogaari doonno haddii Ilaahay idmo. Inkasta oo yacni isku darkeenu uu dhowaa, haddana aad waxaan u rajaynayaa in aan ka gaarno guul weyn haddii Ilaahay idmo. Tan labaad, magaalada caawa waad aragtaan, magaaladu waa magaalo qadiimiya oo magaalo hore ah, ha yeeshee waxay yacni cajiib ku tahay nalkeeda iyo korontadeeda iyo biyaheeda, waxeedu ma go'aan mana tagaan. Waa waxaan la yaabay muddo 2 sano ku dhowaan magaaladan joogaa, hal maalinna korontadu kamay bixin, biyaheeduna ma go'in. Biyaha moyasaxada la yidhaahdo warshad soo saarta ayay leedahay, ilaa dhowr ceel oo magaalada ka fog ayaa biyaheeda laga helaa magaalada. Horumarka iyo sida ay u socdaan dhismaheedu, waxaan u malaynayaa dhowr boqoloo guri ayaa hadda dhisma ka socda, yacni magaalada gudaheeda horumarka ay ku tallaabsanayso. Intaasiba waxaa weeye guul ay Galmudug gaartay. Marka waxaan rajaynaynaa Galmudug waxay leedahay cadow dhow iyo cadow kore iyo mid hoose intaba way leedahay. Waxaan reer Galmudug ka rajaynayaa meel walba oo ay naga daawanayaan horumarka. Waxaan ilaabay horumarkeenna waxaa isaguna aad wax loogu farxa ah TV-ga aan caawa yacni hadalkan in kugu soo gudbinayno ee Galmudug TV waa yacni TV casriya ood aragtaan sida uu wax u soo gudbinayo iyo sida shaqadiisu ay tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada firfircoon oo shaqadan TV-ga ka shaqaysa oo dad khibrad leh oo aad maaragtay khibradooda u sarrayso, iyadana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo insha Allahu haddii Ilaahay idmo aan ku tallaabsan doonaa oo aan wadnaa haddii Rabbi raalli ka noqdo in waddada laamiga ee Galmudug oo dhex marta oo dhan inaanu haddii Ilaahay idmo laami aanu ka samayno oo dhag ka siino.
Geese kale waxaan wax ka weydiiyey dhanka amniga iyo nabadgelyada sida ay xilligan tahay caasimadda Galmudug Dhuusamareeb, maadaama inta badan aysan wax dhibaataha aysan ka dhicin. Waxa uuna sheegay in amnigani ay qeyb ka qaateen dadka deegaanka. Waxa uuna sheegay in aada loo baahan yahay in deegaanada kale ee Galmudug ay ku daydaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Nabadgelyadu waa 100% inaanu hore u sii marino haddii Ilaahay idmo, inaan ku garab istaagno madaxdeenna iyo culimadeenna iyo ashkhaasteenna iyo ciidamadeenna aan ku garab istaagno ayaan maaragtay u dardaarmayaa dhammaan reer Galmudug meel walbay joogaan. Dadka reer Galmudug ee jooga dibadda ama kuwa Muqdisho jooga waxaan ugu baaqayaa inay maal gashadaan. Magaaladu waa caasimadii Galmudug oo dhan bay ka dhaxaysaa. Reer Galmudug oo dhan waxaa laga doonayaa inay maal gashadaan. Way bilowdeen hadda dabaqyadii, 3 dabaq 4 dabaq ayaa la marayaa. Waxaanu doonaynaa kuwo lifti leh oo wiish leh in maaragtay reer Galmudug ay la yimaadaan, dadka dibaduhu ay dhismayaal wanaagsan oo casriya ay ka sameeyaan, horumarka adduunyadu ku tallaabsanayso aan ku wada tallaabsanno. Waxaan kaloo u baaqayaa dadka waxbartay oo aqoon-yahanada ah. Magaaladu waxbarashadeedu aad bay u sarraysaa, dugsiyada hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadaha intaba way ku yaallaan, laakiin weli heerkii la rabay ma gaarsiisna. Waxaan marka u baahannahay in dadka waxbartay oo Galmudug, reer Galmudug ka mid ah, ay nooga faa'iideeyaan waxbarashadooda, kuwooda ganacsiga iyo horumarka iyo waxyaalaha fahamsanuna sidoo kaleeto inay nooga faa'iideeyaan oo ay maal gashadaan. Wadan cid waliba waxay dhisatay yacni gobolkooda iyo waddankooda iyo magaciisigooda. Marka waxaa loo baahan yahay inaan annaguna kudayasho aanu samayno. Ayaan dhoweed baan waxaan tegey magaalada Gaalkacyo iyo Garoowe, intaba waan tegey.
Maasha Allah, aad baan ugu farxay runtii sida wanaagsan ee ay u dhisteen dadkaasi magaalooyinkooda oo ay si casriya u dhisayaan, dhismuhuna ilaahay hadda ku socdo. Waxaan u baahannahay magaalada Dhuusamareeb waa caasimadii Galmudug in ay ku xiranto Gurceel iyo Cadaado, ay ku xiranto magaaladu iyo Ceelbuur iyo Caabudwaaq, intaas inay isku xirmaan oo caasimadda si wanaagsan loo maalgashto oo yacni horumarka yacni hore loo sii wado. Intaas ayaan ka codsanayaa reer Galmudug.
Waa hagaag daawadayaal, si hordhaca barnaamijkeena aad ku daawaneyseenba, in qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa ay ka horjeediyeen khudbooyinkeeda xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi. Haddaba si aan wax badan arrintaasi ugu ogaado ayaan waxaan qadka taleefonka aan kula xiriiray wariyihii nooga soo warrama alaaba magaalada Baydhabo, Maslax Raage. Maslax, way maqashaan. Marka ugu horeyso waxaad warbixin naga siisaa xubnihii maanta musharaxiinta ee hadallada ka horjeediya baarlamaanka.
Waad mahadsan tahay, Abdaadiso. Maanta gelinkii hore ee magaalada Baydhabo waxaa ka qabsoomay hadal soo jeedintii murashaxiinta qaar ka mid ah, waxaana maanta kalfadhiga baarlamaanka Koonfur Galbeed ay ku yeesheen kulankoodii caadiga ee murashaxiinta. Saddex murashax ayaa ka mid ah saddexda ugu hadlay deegaanada Koonfur Galbeed haatan, waxaana ugu horeyn khudbadii ugu horeysay jeediyey Aadan Maxamed Nuur Saransoor oo ah murashaxii ugu horeeya Baydhabo soo gaara, waana khudbadii labaad ee meeshaasi ka jeediyey Doctor Ibrahim Macalin Nuur oo isna ka mid ah murashaxiinta deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa isna ka mid ah murashax saddexaad ee Xuseen Maxamed Xuseen Cusmaan oo ahaa taliyihii ciidanka nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed. Dhammaantooda ay sheegeen in qof walba qofkii ku guuleysto la shaqayn doono hananka dowladnimada. Sidoo kale waxaa guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed mar su-aal saxaafadda weydiisay waxay sheegeen in maanta saddex ka mid ah murashaxiinta ay soo bandhigeen soo jeedinta khudbadahoodii, waxaana maalinta berito la balansan yahay in iyagana hadal soo jeediyaan saddex ka mid ah murashaxiinta Koonfur Galbeed oo ku jiro Mukhtaar Robow Mansuur oo xabsi ah.
Waan gartay. Markaad eegto nuxurka ama khudbooyinka halka ay ka jeediyeen xildhibaanada saddexda musharaxiin saddexda ah maanta xildhibaanada ka horjeediya khudbooyinkooda, maxaad nooga soo qaadi kartaa inta ugu muhiimsanaad oo meel walba uu sheegay?
Cabdicasiis, oo sida aad kala warhayso siyaasadda Koonfur Galbeed, waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ka dhacay banaanbaxyo aad u waaweyn oo ay dhigayeen taageerayaasha Mukhtaar Robow Mansuur. Sidoo kale waxaa iyagana dhammaantoodii magaalada Baydhabo lagu soo daaday ciidamada nabad ilaalinta u joogay AMISOM, gaaraan Ethiopia Sector 3. Sidoo kale waxaa magaalada Baydhabo iyagana laga daagay ciidamada wasiira nabad sugidda booliiska ee daraawiishta. Dhammaantood waxay qayb ka yihiin howlgallada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku amartay in magaalada Baydhabo aad loo adkeeyo. Sidoo kale waxaa dowladda federaalka Soomaaliya Koonfur Galbeed ay fartay in la soo dedejiyo doorashada Koonfur Galbeed oo maalintii saddexaad ay baaqanayso, waa markii saddexaad ay baaqanayso.
Waan gartay.
19-ka November, aan yiraahdo 19-ka bisha December aan ku dhex jirno in Baydhabo ka dhacdo doorasho.
Waan gartay. Ugu dambeyn, sida hore u dhacday in qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxay sheegeen in doorashada dib loo dhigo, arrintaa maysan suurtagelin. Marka haddii aa guddiga doorashada aa weydiiso, maxaa u sababa in xilligan xilligii doorashada la qabto iyadoo jirto in dhibaatooyin badan ay ka dhacayaan?
Cabdicasiiso, inta kulankan maanta ee hadal soo jeedinta murashaxiinta magaalada Baydhabo ka furmin, waxaa shil degdeg ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed, waxayna baaq u direen dowladda dhexe ee Soomaaliya fargelinta qaawan ee kuwada deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale odayaasha dhaqanka waxay codsadeen in dib loo dhigo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya intaysan furmin hadal jeedinta murashaxiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa waryaheena Maslax Raage oo si toosa qadka ugu jira islamarkaana nooga warbixinaya xaaladii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo iyo weliba musharaxiinta qaar ka mid ah oo maanta hadal jeedintooda ka horjeediyey xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeeni xogta wararka. Dhanka tibinta wuxuu anigoo Cabdicasiis Ali Guuleeda, farsamadu waa Faysal Xaaji Faysal Yare. Intaan dib u kulmi doono sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.